Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dambeeyey mawduuca ku saabsan takfiirka ku saabsan. Mawduucan kolley waxay u baahan yahay sharax badan oo qawaacidda takfiirka iyo umuurahaas waxaa loo baahan yahay kolley in si fiican loo fahmo loo baahan yahay. Ha yeeshe wakhtigu hadda inoo saamixi maayo, laakiin waxaa jira kolley ashrido duuban oo masaa'il kufri waliimaan. Ashridada waxaa loo baahan yahay in la dhegeysto oo dalabatulcilmigu ay ka faa'iidaystaan. Waxay ka helayaan qawaacid badan iyo nuquulaad, masaa'il badan oo laga yaabo inay ishkaal gelin kartana waxaa laga yaabaa jawaabaheeda in laga heli karo, waayo waxyaalo badan baa ku tacalluqa takfiirkuna, siyaalo badan oo takfiirka ghuluwiga lagu samaynayaa, siyaalo badan oo qofku aanu dareemayn bay u soo gelaysaa. Mar la yidhaahdo istixlaalka anwaac badan ku dhaca oo ficil ahaan baaba loo xalaashaday, dadka qaarkood ay ka dhigayaan israarka macaasida ama kabaa'irta lagu daa'imaa inay tahay istixlaal mukafir ah, xalaashad lagu gaaloobaayo. Dadka qaarkood ay leeyihin noqnoqodka lagu noqnoqdo waa xalaashad lagu gaaloobaayo. Dadka qaarkood ay leeyihiin mujaaharada lala jahro waa xalaashad lagu gaaloobaayo, oo shaygii calan loo sameeyo oo aan la qarsanaynin amaba waxa weeye markaa mujaahara lagu samaynayo. Siyaalo badan baa dhici karta in la yidhaahdo waa istixlaal mukafir ashyaadaas. Istixlaalkuna daabit buu leeyahy. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku sheegaayo Asaarim Almasluul, istixlaalku waa ictiqaadu annaha xalaal, ictiqaadu annaha xalaal waa caqiidada la rumeeyo, la ictiqaadiyo inay xalaal tahay. Shaygii xaaraanta ahaabaa xalaalnimo laga caqiidaynaya ama xalaalnimo lagu sheegayaa biqasdin, yacni iyadoo loo qasday oo loo badrheedhay ayaa la odhanayaa shaygaasi waa xalaal. Waxaa la macno ah ilaahayba ma xaaraantinimayn in la yidhahdo, waayo waxay la quwatoo la mid tahay waa xalaal. Ilahay ma xaaraantinimayn haddii la yidhahdo waa xalaal bay la mid tahay. Ama la yidhaahdo yacni shaygan waa ogahay ilaahay inuu xarrimay, laakiin anigu taxriimka aqbali maayo, umana hoggaansamayo, col baanan la ahay, col baanan la ahay, waxay noqonaysaa kufr cinaad. Marka suwarkaa dhammaantood, saddexda suuraynu sheegnayba, Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegaya inay soo gudagelayso ictiqaadu annaha xalaal. Ama israarka iyo mudaawamada iyo ku noqnoqodka iyo mujaaharada iyo ashyaada noocaas ah istixlaalkii mukafirkaa maaha. Ahlucilmiguna taa waa ka warrameen. Adilo caddaynaysaana waa jirtaa inaynay istixlaal mukafira noqonayn ashyaadaas aynu sheegnay. Waxaa jirta ficilka laftiisa in lagu itlaaqo ka caado yeeladka laga caado yeelanaayo arrinka oo la sahashanayo in istixlaal lagu itlaaqo kale. Laakiin haddii istixlaal lagu itlaaqo macnaheedu maaha inuu kii mukafirkaayo gaalnimadaa yahay. Waatay ahlucilmigu u qaybiyaan istixlaalka laba nooc: istixlaal mukafir iyo istixlaal ghayru mukafir, ama istixlaal duuna istixlaal, sida loo yidhahdo kufrin duuna kufrin, ama istixlaal qawli ama istixlaal ictiqaadi bicibaara ukhra, iyo istixlaal camali. Istixlaal camali markay leeyihiin mukafir ugama jeedaan, yani ugama jeedaan inay shaygaasi gaalnimo yahay kama tilmaamayaan. Waana soo aroortay nusuusaha qaarkood iyadoo lagu itlaaqayo dunuubta qaar in dadku xalaashanayaan, sida xadiiska Abu Daawuud, xadiisu Abi Daawuud, alkabaa'iru tiscun, shirkigaa ugu horreeya, waxaana lagu khatimay waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Siddeed wax oo kabaa'irta ka mida markii la tiriyey oo shirkigu ugu horreeyo baa kii sagaalaad waxaa laga dhigay qibladiinna inaa xalaashataan oo bannaysataan. Shuraaxda axaadiista sharaxdaa waxay ku sharxeen waxaa lagu xalaashanayaa xaramka wixii loo diiday in lagula yimaado, sida dhirtiisii in la gooyo, shajaralxaram, ugaadhiisii in la ugaadhsado, yacnii ashyaa muxaramaada in lagu sameeyo. Ugamana jeedaan inay markaa kufri tahay, ficilka la samaynayo keliya laga tilmaamaya. Tana istixlaal baa lagu magacaabay. Yakuunu fii ummatii qawmun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Shuraxda xadiiska sharaxday markay sheegayaan waxay bacdi ku fasireen in looga jeedo istixlaal mukafir ah, waa ka istixlaal ictiqaadi la yidhahdo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen Waxaa laga tilmaamayaa caadaysadka la caadaysto, laga caado yeesho shaygii la daa'imo, inay shabah ku leedahay istixlaalkii, shabaha ay ku leedahay istixlaal loogu itlaaqa. Kitaabka laftiisa culammada sharaxday sheekh ka mid ah sida Najmi uu sheegaya istixlaalku inuu qawli iyo ficli yahay, istixlaalka ficligina aanu mukafir ahayn. Albani wuxuu sheegaya istixlaalku inuu yahay istixlaal camali iyo istixlaal ictiqaadi. Wakhtiyada qaarna wuxuu sheegaya istixlaal duuna istixlaal. Keligii maaha, culammadu saasay markaa tilmaamayaan oo ay sheegayaan. Ibnu Taymiyana wuxuu ku gaar yeelay nooca mukafirka inuu yahay kaa ictiqaadiga. Si fiican baan u sharxay. Israarka shayga lagu daa'imo, shayga macsidaa inayna kufri ka yeelayn, culamada Ahlusunna waa isla ogolyihin, ijmaacyaa lagu soo naqliyey, waa ijmaac. Alimaamu Nawawi sharxu Saxiixi Muslim fii kitaab aliimaan markuu sharxaayo wuxuu sheegaya ahluxaqu inay ku ijmaaceen kabaa'irta qaarkood israarka lagu israaraa inaynay gaalnimo ahayn. Naxwa haada ijmac buu ku soo naqlinaya, ijmacu ahlilxaq. Bale waxaa lagu yaqaanay firaqa khawaarijta qayb ka mida lagu yaqaanay alisraar cala alkabaa'ir inay wax ku gaalaysiiyaan, ka firqati Najadaat, waa firqa min alfiraq alqadiima. Najdat Alxaruuri wuxuu noolaa wakhtigii taabiciinta, saxaabada qaarkood buu la kulmay. Waa ka su'aalaha shantaa weydiiyey Cabdullahi bnu Cabbaas, isagoo khaarijiyo su'aala weydiinaya. Markaasaa Cabdullahi bnu Cabbaas uga jawaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaanan ka baqayn dhiiqo ka badan wuxuu ku jiro inuu sii galo ugama jawaabeen, laakiin waxaan ka baqay buu yidhi wuxuu ku jiro dhiiqo ka badan inuu sii galo, bal inay wax sharkii khafiifiso ayaan uga jawaabay. Firqada ninkaa loo nisbeeyo Najdat bnu Caamir Alxaruuri, firqadiisu waxay qabaan haddii dembiga kabiiradaa lagu israaro, lagu daa'imo, lagu noqnoqdo mara bacda mara bacda mara bacda mara, inay noqonayso kufri akbar. Laakiin haddii mar la sameeyo maya, ma noqonayso, walow kabiiraba ha ahaato. Hadda maaragta maanta dad markaa odhanaya ahlu sunnaanu nahay ayaa waxay qabaan ictiqaadkii najadaadka. Markaasay odhanayaan bacdu dunuub, dembiyada qaarkood haddii markaa lagu noqnoqdo ama lagu daa'imo waxay noqonaysaa kufri akbar, laakiin haddii mar ama laba la sameeyo kufri akbar noqon mayso. Ya waxay noqonaysaa dariiqadii najadaadka inay waafaqsan tahay. Ibnu Cabdilbar laftiisu waa soo rarayaa israarka dunuubta lagu daa'imaa inaanu kufri akbar ahayn, saa waa soo raraya. Mawduuca israarku wuxuu ka mid yahay meelaha ay aad iyo aad, ama mawduuca istixlaalku wuxuu ka mid yahay meelaha aad iyo aad ay uga faa'iidaystaan dadka ghulaatu takfiirka ah, dadka ghulaatu takfiirka ah ee takfiirka ku talax tegey, meelahay aad uga faa'iidaystaan bay ka mid tahay, dad badanna lagu kedin karo. Waana inaad ogaataa istixlaalka waxaa loo shardinayaa waa dunuubta duuna alkufri ah, laakiin dembi laf ahaantiisu uu gaalnimo yahay bimujaradihi istixlaal looma shardiyo. Dembigu hadduu iskii gaalnimo u yahay, xalaashad buu ku gaaloobayaa, la xalaashado la odhan maayo, waayo mujaradu ficlihi kufrun, in la sameeyo keliya gaalnimoa. Laakiin shay aan gaalnimo ahayn baa istixlaalkii gaalnimo ku gaadhayo, gaalnimo ku noqonaya. Marka wuxuu yaallaa macaasida duuna alkufri ah. Imaamulbukhaari macnaha waa tilmaamay oo saxiixiisa wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo baabun almacaasi min amri aljaahiliya walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirk. Macaasidu waxay ka mid tahay umuuraha gaalnimada, umuuraha markaa gaaladay ka mid tahay iyo ficilada gaalada, ficilada gaalada iyo dhaqamada gaaladay ka mid tahay macaasidu. Lagumana gaalaysiinayo cidda macaasida u saaxiibkae u ehelka ah gaalnimada mooyaane, laguma gaalaysiinaayo irtikaabka iyo imaatinka lala yimi keliya laguma gaalaysiinayo biirtikaabiha. Muxuu kala farqinayaa siday shuraaxda qaarkood ay bayaamiyeen, ahlucilmi kalena ay sii caddeeyeen. Waxaa kala jira irtikaab iyo istixlaal, samayn shayga la sameeyo iyo xalaashad la xalaashado. Macaasidii laguma gaalaysiinayo biirtikaabiha, imaatin macsida lala yimi laguma gaalaysiinayo ilaa bishirki, gaalnimada mooyaane. Gaalnimada waxaa lagu gaalaysiinaya shaygu hadduu gaalnimo yahay bimujarad irtikaabi, in lala yimi keliya, istixlaal iyo wax kale looma shardiyo.
Laakiin kuwa kale maxay gaalnimo ku noqonayaan? Kuwa kale waxay gaalnimo ku noqonayaan biistixlaaliha, in la xalaashaday gaalnimo ku noqonayaan, in la xalaashaday gaalnimo ku noqonayaan. Wuxuu soo qaatay aayadda ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Oo dunuubtii waxaa loo qaybiyey labadaa qaybood. Labadaa qaybood baa dembiyadii loo kala saaray, inuu dembigu shirki akbara yahay iyo inuu yahay wax shirkul akbar ka sokeeya inuu yahay. Labadaa qaybood baa loo kala saaray. Mid waxaa loogu gaaloobayaa biirtikaabihi, imaatinka lala yimi keliya. Midna wuxuu u baahan yahay wax kale inay raacaan. Waxa kale waa maxay? Waa istixlaal la xalaashanayo, ictiqaadu annaha xalaal. Haddamaarata marka macnaha kuwa kale inay istixlaal u baahan yihiin oo mujarad ulirtikaab ayna gaalnimo ku noqonayn, ahlucilmi kale ayaa sii bayaamiyey. Imaamu Albukhaarina waa imaam min a'immati sunna, kitaabkiisana wuxuu ugu gargaaraa ictiqaadka ahlusunnati waljamaca. Firaqa dhammaan waa radinaya. Caqiidatu salaf ayuu aaminsanaa oo ku sugnaa, inaba wax bidca ah oo shaqo ku laha ma jirin, bale wuxuu naasiran lisunna raaddan wa qaamican lilbidca ayuu ahaa. Marka labadaas waxaa loo baahan yahy in la kala fahmo. Shaygu hadduu gaalnimo iskii u yahay, istixlaal loo shardin maayo. Haddaanu gaalnimo iskii u ahayn, ku noqnoqod lagu noqnoqday, muujin la muujiyey, in laga caado yeeshay iyo wax la mida, kuma noqonayo gaalnimo. Waxaa jirta qaacido uu sheegay shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii kitaabihi Alsaarim Almasluul cala Shaatim Arasuul calayhi asalaatu wassalaam. Qaacidadaas waxay tahay: maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kaiiruh. Wixii iimaanka buriya oo gaalnimo keensada, iimaanka aslanba burinaya, waxa siman intiisa yar iyo intiisa badan. Shareecada asharc almunazal, sharciga munazalkee lagu soo rogay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, lagama helaayo dembi dunuubta ka mida oo midkiisa ama labadiisa ama saddexdiisa ama afartiisa ama tobankiisa ama boqolkiisu ayna dembi ahayn, inta ka badan ay tahay. Bimacnaa, haddii intaasoo goor lala yimaado gaalnimo ma aha, haddii laga badiyo gaalnimay noqonaysaa. Asharc almunazal laga heli maayo. Waa dhici kartaa inaad hesho ama waad heli kartaa shiikh dembiyada qaarkood kala saaray oo yidhi intaasoo goor haddii laga sameeyo gaalnimo ma aha, ka badan laakiin waa gaalnimo. Laakiin asharc almunazal cala Muxamadin sala allahu aleyh wasalam lagama helaayo. Ijtihaad sheikh laakiin waa la heli karaa oo ra'yi maray. Marka maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliilu wa kaiiruh, wixii iimaanka buriyaa waxa siman oo xagga iimaan burinta ka siman intiisa yar iyo intiisa badan. Iminka masalada xukumka, xukm bigayri maa anzala Allah, dadka qaarkood waxay leeyihiin mar ama laba ama saddex haddii la sameeyo mukhaalafo xukunka sharciga la khilaafayo kufri ma aha, laakiin ka badan haddii la sameeyo ama laga caado yeesho waxay noqonaysaa kufri akbar. Maxay gaalnimo ku noqotay? Ma in lagu noqnoqday ama lagu daa'imay ama laga caado yeeshay ama saddex goor wax ka badan lala yimi miyay gaalnimo ku noqotay? Ya fatwadii Sheekh Albaani ee xukunka ku saabsanayd ee culammada kibaartii ay aadka u ammaaneen, tacliiqiyeen, sida Sheekh Ibnu Baaz iyo sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin, labaduba ay ammaaneen, aadna ay u ammaaneen, tacliiqiyeenna, ee weydiiyey Ibraahim Alhaashimi, waxa uu ku sheegayaa dadka ka caadayeeladka xukmi bigayri maa anzala Allah laga caado yeesho ama lagu noqnoqdo wax ku gaalaysiinaya, markaan la doodayay waxaan ku idhi buu yidhi, imise goor markuu sameeyo inay gaalnimo noqonayn, markuuse ka badiyo imisay ku noqonaysaa gaalnimo? Ka warran hal mar hadduu sameeyo ma ku gaaloobaya? Waxay odhanayaan maya. Mar labaad hadduu ku noqdo ka warran ma ku gaaloobaya? Waxay odhanayaan maya. Mar saddexaad saasaan u wadaa buu yidhi. Bal cadad intee la eeg markuu ku noqnoqdo ayay gaalnimo noqonaysa? Ma awoodi kartaan buu yidhi cadad inaad sheegtaan, waayo cadadka caynkaasaa sheegtaan oo aad tidhahdaan tiradaa intaasoo goor marka la sameeyo gaalnimo ma aha, marka laga badiyo gaalnimay noqonaysaa, daliil u keenaa laydin odhanaya. Markan iyo marka ku xigaa midna inay gaalnimo tahay midna aynay ahayn, daliil kala farqinaya la kaalaya.
Oo sheegaaya. Yani masalan hadday yidhaahdaan cala sabiili tawdiix, saddex goor hadduu sameeyo gaalnimo maaha, marka afraad waa ku gaaloobaya. Ma daliil cala hada tafriiq? Daliilka kale farqiyoo sheegay saddexdu inaynay gaalnimo ahayn, saddex goor, saddex mar inuu ku noqdaa, laakiin marka afraad uu ku gaaloobayaa muxuu yahay? Masalan 10 goor inuu sameeyo kuma gaaloobayo haddaad tidhaahdo, waa tawdiixaynu ku sii caddaynayno. Ee marka 11aad buu ku gaaloobaya, ma daliil cala hada tafriiq? Labadan mar ee isku xiga midna inay gaalnimo noqonayso, midna aynay noqonayn, ma daliil? Haddaad tidhahdaan 100 goor hadduu sameeyo gaalnimo noqon mayso, laakiin 101 waa gaalnimo. 101 goor hadduu sameeyo waa gaalnimo, ma daliil cala hada tafriiq? Haddaad tidhahdaan 1000 goor hadduu sameeyo gaalnimo ma aha, laakiin marka 1001 bay gaalnimo noqonaysaa, ma daliil cala tafriiq? Waa tawdiixaynu kusii caddayn hadalkiisa, tawdiixaynu hadalkiisa kusii caddaynayno weeyi. Qaacidada waxaa gebagabeeyey Ibnu Taymiya ayaa hore u gebagabeeyey, oo wuxuu idhi waxa iimaanka aslan burinaya intiisa yar iyo intiisa badani waa siman tahay. Qaar baa yidhi waxa xaggay u siman tahay, maynay kala dembi badnayn? War xaysiyada laga hadlayaa taa maaha, dembi badnaansho laga hadli maayo, cuquubadu inay kala weynaanayso laga hadli maayo. Waxaan ka hadlaynaa xaysiyada ku saabsan iimaan burintay u siman yihiin. Iimaanka inay burinayso, iimaankii uu noqonayo markaa yabtul, mid buraaya oo qofkii murtad noqonayo, xaggaa waa ka simayin xaysiyada. Xaysiyo kaloo aan laga hadlin ha u cararin, la taxid. Ya xagga iimaan burinta marka laga hadlaayo, asluliimaan inay burinayso inta yar iyo inta badan baa u siman. Iminka qaar waxay ku shabbahaan xeerarka shareecada khilaafsanee la dejisanayo. Aan tawdiixa daraaciye, xeerarku haddii xaaraan ay xalaalaynayaan shareecada macluum min addiin bidaruura ku ah, ama xaaraan xalaalaynayaan, dee halkiisa mar baa gaalnimo ah. Hadday hal mar dhacdo xataa waa gaalnimo, yada laa ishkaal. Laakiin xeer la dejiyo oo aan xaaraan xalaalaynayn, xalaalna xaaraantinimaynayn, dadka qaar baa waxay leeyihiin mujarad in la dejiyo lagu istilaaxo lagu heshiiyey baa gaalnimo ah. Maxay gaalnimo ku noqotay? Ya waxay leeyihiin waxay gaalnimo ku noqotay, waxay la mid tahay sabbiga Ilaahay la caayay la mid tahay. Xeerkan laga caado yeelanayo, la dejinaaye, mar walba loo xukum tegayo, ayaa wuxuu la mid yahay bay yidhahdeen sabbiga Ilaahay la caayo ama rasuulkiisa la caayo. Oo sabbiga markiisa iyo intiisa badani mid waliba waa gaalnime. Haddaba waxaad tidhahdaan dee markaysaga haddii hal mar xataa lala yimaado, yaan joogtaba laga dhiganayn, waa gaalnimo. Maya, halka mar ma soo gelaysay kuleeyihin. Oo maxaa u daliila? Sheekh hebel baa yidhi tafsiilku kuma saabsanaa qawaaniinta, kuma saabsana iyo xeerarka shareecada khilaafsan. Ee waxay culammadu yidhaahdeen kufrun duuna kufrin waxay ku saabsan tahay fi lmarati wa naxwiha. War shiikhu rasuul iyo nebi toonna ma ahe oo macsuum ma ahoo gef kama dhowrnee, maxaa u daliila? Maxaa u daliila? Gaayatu maa fi lamri waa inay yidhahaan fulaan iyo callaan iyo hebel iyo hebel hebel baa yidhi. Marna waxaan u daliil ahayn bay isku taarayaan. Ya khulaasadu waxay tahay baabkaas waxaa loo baahan yahay in si fiican loo dabdiyo, qawaaciddiisana la fahmo ayaa loo baahan yahay. Marka waa in loo noqdaa mawaadicda lagaga hadlay iyo kutubaha ka warramaya, waa in loo noqdaa lana diraasiiya. Fataawooyin badan oo culamadu ka soo saareen baa jira, rasaa'il laga qoraa jira, risaale la yidhaha Usuul wa Dawaabit ayaa jirta oo Cabdulatiif ibni Cabdiraxmaan ibni Xasan uu leeyahay, mashaaikhdii Najdi sheekh ka mida, Maxamed ibnu Ibraahim awowgii oo saaxibu Fatxi Ilmajiidna uu dhalay. Waa risaala mufiida, Usuul wa Dawaabit baa la yahay fi takfiir, waa risaala matbuuca, wakhtiyada qaarkoodna waa akhrinay. Marka mawduucaas rasaa'il badan oo kaloo laga qorayna waa jiraan. Marka aad iyo aad bay muhim u tahay, waa in loo noqdaa qawaaciddiisa sidii loo dabdin lahaana waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay beri noqoshada laga beri noqonaayo wixii ay soo darrisiiyeen, yadana inay ina saarantay. Wixii la soo darrisiiyey ee sharciga khilaafsan, bidca ha noqoto ama macsi ha noqotee, waa in laga beri noqdaa. Mar ficilkaa laga beri noqdaa, marna ficilka iyo cidda faaciliinta samaynaysaba waa laga beri noqdaa.
Masalan, qof muslimo qumman hadduu shay mukhaalafaa la yimaado, mukhaalafada laga beri noqonaya. Yacni sunno iyo wanaag baa lagu yaqaanaa, dabeedna wuxuu la yimi shay sharciga khilaafsan. Waxaa laga beri noqonayaa ficilkaas mukhaalafada ah ee sharciga khilaafsan baa laga beri noqonaya. Allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Nebigu sala allahu aleyh wasalam daatu Khaalid kama beri noqon, laakiin ficilkiisuu ka beri noqday. Ficil mucayana oo mar la yimi oo nimankii reer Bani Jadiima markuu ta'awulan u laayey, isagoo awilanaya inaynay islaamin, nebigu waa ka beri noqday ficilkaas. Reer Bani Jadiime markuu u tegey Khaalid isagoo ciidankiisii wataa, may garanoo may hagaajin inay yidhaahdaan aslamnaa, waannu islaamnay. Laakiin iyagoo aslamnaa doonaya inay yidhaahdaan bay waxay yidhahdaan saba'naa saba'naa, saabi'iin baanu noqonnay. Khaalid wuxuu u fahmay islaamnimadoodu inaynay u sugnaan, markaasuu laayey. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Waxaan kaaga beri noqonayaa waxa Khaalid sameeyey ayaan kaaga beri noqonaya. Wa wadaahum anabiyu sala allahu alay wasalam min cindi, diyadoodii buu bixiyey nebigu sala allahu alay wasalam. Bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa. Yacni taas lafteedu waxay noqonaysaa ficilkooda in laga beri noqonayo. Haddii ciddu ay bidco la timaaddo cidi oo bidcadaas ay ku sugnaadaan ama dadka ugu yeedhayaan ee wax calaa sabiili zalla iyo khata' uga dhacay aynay ahayn, laftoodaa laga tabarru'aya bidcada mid walba. Marka xujada lagu oogo, marka shaygii loo caddeeyo, bidcada iyo iyaga laftoodaba waa laga tabarru'aya, waa laga beri noqonaya. Bidcadu aad iyo aad bay u xun tahay. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa inooga digay: iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah. Waxaan idinka digayaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey, waayo bidco kasta waa baadi, wax kastoo la soo darrisiiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi. Wa kulla dalaalatin fi nnaar. Ziyaadada riwaayada Nasaa'i ay siyaadisay, baadi kastaana naartay ku sugantahay, bimacnaa naartaa lagu gelayaa ay sababaysaa, saasaa laga tilmaamaya. Bidcaduna waxay noqonaysaa waa shay kastoo aan daliil shareecada looga hayn oo diinta lagu soo darrisiiyo, daliilna aan lahayn, qurbo rabbi loogu dhowaanayo looga jeedo, waxay noqonaysaa bidco. Waxyaalaha dunyawiyaadkee adduunyada lagu soo darrisiiyo bidca sharciya noqon mayso. Iminka gawaadhi in la samaystay ama diyaarada la samaystay ama tareenno ama madaafiic la samaysto ama saacada la samaysto ama aalaadkan elektroniga la samaysto, ashyaada iyo wixii la midka ah ma noqonayso min qabiil bidac. Waayo waa umuur dunyawiya maxda, waa umuur dunyawi ah oo saafi ah, umuuro diiniya maaha. Umuuraha adduunyadana nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyo. Shardigun waxa ah inaan shaygaasi xaaraan ahayn. Qawaacidda iyo usuusha shareecada marka la eego iyo adilada, waa in xaaraan aynay noqon shaygaas oo daliil xaaraantinimaynaya aan lahayn. Bes haddii la waayo daliil xaaraantinimaynaya, shaygaasina uu yahay shay naafica oo dhibtiisu aynay dheeftiisa ka badnayn, wuxuu noqonayaa mubaax, shay bannaan. Wuxuu soo gudagelayaa cumuumaadka: huwa aladii khalaqa lakum ma fi alardi jamiican wama sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum wa sakata can ashyaa'a raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxathuu canha, iyo adilada la midka. Markaa sidaas ayay noqonaysa. Umuurta diinta iyada in wax la soo darrisiiyo lama ogola. Man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Marka waxaa la kala saaray amru ddiin iyo amru dunya. Ku kastoo soo darrisiiya amarkayaga kan ah, bimacnaa amarkayaga diinta waxaan ka mid ahayn ku soo dara, waxaase waa wax marduud ah oo aan laga aqbalayn. Fa ina kula muxdasatin bidca wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaa waa baadi, waa caam. Qaar baa waxay la yimaadeen, bacdi baa waxay la yimaadeen tafriiq ay bidaca kala saarayaan oo ay leeyihiin bidacu waxay u qaybsamaan bidca xasana iyo bidca sayi'a, ama bidcada waxaa ku dareeraya alaxkaamu alkhamsa, axkaamta shanta. Oo bidcadii waxaa jirta bidca waajiba, waxaa jirta bidca sunna'a, waxaa jirta bidca mubaaxa.
Waxaa jirta bidca makruuha ah, waxaa jirta bidca xaaraana. Tajri calayhi alaxkaamu alkhamsa. Muta'akhiriinta bacdi ka midaa la yimi warkaas, Cizadiin ibn Cabdisalaam iyo ayaa la yimi, qaar kalena waa ku raaceen. Ashyaada laakiin ay tusaaleeyeen ee bidca waajiba ama bidca manduuba ama bidca mubaaxa ay u tusaalaynayaan, bidcadii sharciyada ahayd wax gudagelaya ma aha. Ashyaada qaarkood waa ashyaa adilla leh. Shayguna hadduu daliil leeyahay bidco noqon maayo. Oo iminka waxa weeye in qur'aanka jamcigiisa arrinka ku saabsan oo qur'aanka la qoro oo musxaf lagu qoro, ama axaadiista nebiga la qoro calayhi salaatu wasalaam, ama cilmiga sharciga la qoro, waxay geliyeen min albidaci alwaajiba, bidcooyinka waajibkaa. Xaggay bidco ka noqonaysaa? Bidca sharciya ma noqonayso. Lugawiya hadday ka tilmaamayaan waa halkeeda, laakiin sharciya ma noqonayso bidca sharciya. Waayo qur'aanka in la qoro nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa sharciyeeyey. Xilligii hore wuxuu amray qur'aanka mooye wax kale inaan laga qorin, bes qur'aanka keliya la qoro. Markii dambe haddana wuxuu fasaxay oo oggolaaday in xadiiskana la qoro. Laa taktubuu cannii hayra alqur'aan, waman kataba cannii hayra alqur'aani falyamxuh. Waa wakhtigii hore. Culammadu waxay yidhahen xikmadda ku jirtay waxay ahayd waa baqasho laga baqanaayey inay isku qaldamaan qur'aanka iyo xadiisku. Laakiin markii dambe wuxuu amray ama oggolaado idmay in la qoro xadiiska, sida nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi uktubuu liabi shaah. Xadiis buu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, markaasuu yaa rasuul allah lay qoro, markaasuu uktubuu liabi shaah, abi shaah u qora. Saxaabada qaarkood waxay qori jireen xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa la yidhi oo dadka qaarkood ku yidhahdeen wax kastoo nebigu uu yidhaahdo miyaad qoraysaa? Wax kasta ha iska qorin. Markaasuu nebiga u sheegay sala allahu aleyh wasalam. Yani nebigu mar waa cadhoonaya, marna waa raalli yahay, mar walba miyaad wax ka qoraysaa baa lagu yidhi. Nebigu markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi kaa waxaan xaqa ahayna kama soo baxaan carabka ee qor. Waxaa jira dadka qaarkood oo nebigu waraaqa u diray, yacni waxa weeye axaadiis ugu qoray. Wama fii hadihi saxiifa waa kii lahaa Cali. Dabeedna wuxuu sheegayay ashyaada ku yaalla. Waraaquu dirayey qabaa'isha qaarkood, rasaa'il buu dirayey. Waraaqaha markaa dadka qaarkood u dirayey, ashyaada qaarkood buu u dabdinayey, wahaakada. Ta kale, qur'aankii waxaa jamciyey, hadday tahay jamcigii Abibakar iyo hadday tahay jamcigii wakhtigii Cusmaan, mid walba khulafaa'u raashidiinkii. Nebiguna wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Marka xaggee bidca ka noqotay? Calaa kulli xaal, sida saxiixi waxay tahay bidcooyinka sharciga ahi waa mid mamnuuca aan la oggolayn, waana mid baadi ah sida nasku sheegaayo. Nebiguna saasuu ku celcelin jiray sala allahu aleyh wasalam, kulla bidcatin dalaala. Hadday ahaan lahayd bidco kastaa midaan wada baadi ahayn ee badankeeda ama qayb ka midii ay baadi tahay, waa caddayn lahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waayo nebigu wuxuu ahaa yacni mid dadka u nasteexaynaya, waxna u caddaynaya, una bayaaminaya, mid labsi iyo qumuud iyo talbiis gelinaya ma ahayn. Marka bidcadu waa baadi. Ruuxa bidcaystaa bidco baadi ah wuxuu noqonayaa ahlu qiblaha mid ku baxayuu noqonaya, diintana mid ka murkudaya oo ka baxaya, ka siibanayuu noqonaya. Bacdi culamada ka mid waxay ku xambaareen in looga jeedo bidcadii gaalnimada ahayd. Culamada qaar baa saa ku xambaaray, faman ibtadaca minhum dalaalan kaana cala ahli qiblati khaarija wa min addiini maariqa. Waxay yidhahen bidca gaalnima hadduu la yimaado, muslimiintiina waa ku baxayaa, diintiina waa ka wada baxayaa. Bidcadii waxay u qaybsantaa bidca mukafira iyo bidca mufasiqa. Bidcooyinka qaarkood waa gaalaysiinayaan cidda la timaadda oo waa lagu gaaloobaya. Bidcooyinka qaarkoodna waa faasiqaynayaanoo qofkii faasiq bay ka dhigayaan. Waa kala laba nooc. Bidcada mukafirada waxaa ka mid ah in la inkiro shay diinta daruura loogu yaqaano, ama in la xalaashado shay waxa weeye xaaraan ah, ama shay xalaala xaaraannimo laga ictiqaadiyo, ama waajib shareecada ku sugan la inkiro waajibnimadiisa, yacni la inkiro, iyo waxyaalaha la midkaa. Marka bidcooyinka gaalnimada hadduu ruuxu la yimaado, sida alistiqaasa bilamwaat, dadka dhintay inuu markaa baryayo ou gargaar weydiisanaayo, oo cibaada ligayr illah la imanayo, Cidaan Ilaahay ahayn buu caabudayaa oo qurbaan iyo cibaado ula imanaya. Annadru ligayr illaah, annadru lilawliyaa, addabxu liasxaabi alqubuur, isagoo tabarruk kaga doonaaya iyo xoolaha inay u barakeeyaan, balaayooyinka inay ka daafacaan. Yani waxay noqonaysaa ashyaadaas cibaadaadka cid kale in loo sameeyo Allah aan ahayn, gaalnimay noqonaysa. Waana bidca mukafira, waa bidca mukafira weeye. Ictiqaadka in loo ictiqaadiyo weli hebel in khasaa'istii Ilaahay la siiyey oo uu cilmulghaybka og yahay, bidca waa tahay, waana bidca mukafira. In la yidhahdo caalamka wax alla waxa ka dhacaya waa og yahay, cidda barida waa maqlayaa, waa u gurman karayaa, kurbada waa faydi karayaa, waxay soo gelaysaa min albidaci almukafira, bidca wax gaalaysiinaysa weeye. Wahaakada bacdina waxay ku xambaareen in looga jeedo bidcadan tii aan gaalnimada ahayn. Faman ibtadaca minhum dalaalan kaana cala ahli qiblati khaarijan wa min addiini maariqan, yamruquuna min addiini kama yamruqu asahmu min alramiya. Khawaarijta markuu nebigu sheegayay sala allahu aleyh wasalam, wuxuu idhi diinta waxay uga murkudayaan oo uga dhex baxayaan sida markaa waxaweye leebku uga baxo ugaadha lagu ganay, ugaadhii lagu riday intuu sidaa ugu dhaco ayuu ka dusayaa, ka murkudaya. Saasoo kale diinta uga murkudayaan. Agsarka culammaduna may gaalaysiinin khawaarijta. Ciddii mukafir gaara la timi waa halkeeda. Khawaarijtii hore qudaamada ahayd ee saxaabadii nebigu la dagaalameen, waxyaalaha khawaarijta qaar laga sheegay ka inkaari suurati Yuusuf iyo wax la mida bacdulkhawaariji dambe laga sheegay may qabin. Saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam may gaalaysiin. Saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam may gaalaysiin. Waatii Cali bn Abi Taalib la weydiinaayey, akufaarun hum? Qaala min alkufri farruu. Khawaarijtii waxaa lagu yidhi, Cali baa la su'aalayaa, markaasaa la yidhi nimankani ma gaala? Markaasuu yidhi min alkufri farruu, gaalnima waa ka carareen. Ya markaa gaala maaha. Am munaafiquunahum? Ma munaafiqiin ba haddaa? Qaala almunaafiquuna laa yadkuruuna allaha ila qaliila. Munaafiqiintu Ilaahay ma xusaan in yar mooyaane, iyaguna habeen iyo maalin Ilaahay bay xusayaan. Haddaa waa maxay baa lagu yidhi? Waa qawmun asaabathum fitnatun, waa dad fitna haleeshay weeyi. Waxaa mucaasiriinta qaarkood u soo naqliyaan oo caanbaxday in la yidhahdo ikhwaanunaa bagaw calayna, hum ikhwaanunaa bagaw calayna. Waa laga yaabaa rasaa'isha qaar ay ku qorqoran tahay inaad hesho, ama wadaadada qaarkood oo ku khudbadaynaya ama ku muxaadaraynaya inaad aragto, waa dhici kartaa. Carab iyo cajamba, bacdi carabta ka mid iyo bacdi cajamta ka midaba. Laakiin saxiix maa saas. Cidda uu ka yidhi Cali bnu Abi Taalib ikhwaanunaa bagaw calayna may ahayn khawaarijta, waxay ahaayeen, waxay ahayd fitnadii ka dhex dhacday saxaabadii iyo taabiciinta dhexdooda ka dhacday. Yaa dagaalkii Jamal iyo Sifiin iyo kuwa la midka ah ayaa laga tilmaamaya, oo Mucaawiye iyo ciddii la socotay ayuu wuxuu ka tilmaamaya ikhwaanunaa bagaw calayna, taqtuluka yaa Cammaar alfi'atu albaaqiya. Qolada bagyiga ku sheegay waa qoladaas, xadiiskuna waa ku tusinaya ikhwaanuna bagaw calayna, yani qoladu uga jeedaa waa qoladaas. Taqtuluka yaa Cammaar, xadiiskuna waaba ku tusinaya taqtuluka yaa Cammaar alfi'atu albaaqiya. Cammaarna waxaa dilay daa'ifadii Mucaawiye nin ka mida ayaa dilay, Abulghaadiye la odhan jiray. Marka kaana cala ahli qiblati khaarijan waxaa loo jeedaa hadduu bidco ku dhaco seeftana inuu qaato muslimiinta la galo ou la dagaalamo bay u sababaysaa. Abu Qilaaba Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi taabiciga la yidhaahdaa waxau yidhi ahlulbidacu bidcooyinka waa isku khilaafeen, waayo munaafiqnimadu waxay ahayd duruub noocyaal, waataa qur'aanka lagu yidhi wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum. Marka anwaac bay ahayd, bidcaduna waa anwaac. Marka noocii bidcada way isku khilaafeen. Waijtamacuu cala asayf, waxay ku kulmeen seefta. Ruux kasta oo bidco bidcaystaa, maa min mubtadicin yabtadicu bidcatan ila wastaxalla asayf. Mubtadic kastoo bidco bidcaystaa seefta waa bannaysanayaa. Marka sida uu sheikhu u leeyahay kaana cala ahli qiblati khaarijan, waxa weeye waa inay bidcadu sababayso muslimiinta in la laayo, inay u sababayso. Bidcadii meel fadhin mayso, iyadaa sababaysa. Cabdullahi bin Mascuud qoladii xalqadaha u fadhiisatay masjidka markuu u yimi, waxaa loo sheegay Cabdullahi bin Mascuud qowm baa masjidka gudihiisa waxay u fadhiisteen si goobaaba ah ama waageer ah.
Markay sidaa xalqadaha u fadhiisteen baa nin dhex joogaa oo leeyahay kabbiruu 100, halliluu 100, sabbixuu 100. 100 goor waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila allah, 100 goor waxaad tidhaahdaan subxaana allah, allahu akbar. Talqiin caynkaasu u samaynaya, cadad uu u cayimayo. Markaasaa Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi, maxaad u odhan weydey sayi'aadkiinna iyo dembiyadiinna tiriya? Wuxuu yidhi, ra'yigaaga anoo sugaya aawadeed waxba kuma odhan. Cabdullahi bin Mascuud baa soo hagoogtay, indhaha birtooduu muujiyey, maruu jiq isku siiyey, xalqaddii buu dhinaca ka fadhiistay si u hubsado waxay samaynayaan. Shaqadoodii bay iska wataan, ma garanaya dee indhaha keliyaa muuqanaya. Markuu hubsaday waxay samaynayaan buu iska qaaday maradii si ay u gartaan. Markaasuu yaa ummata Muxammad, maa asraca halakatakum, ummaddii Nebi Maxameday, maxaa halaaggiinna ka degdeg badan? Nebiga sala allahu aleyh wasalam weelku wax ku cuni jiray weli ma burburin, maryihiisana weli markaa may idlaan, halaaggiinna maxaa ka degdeg badan? Maa sayi'aadkiinna iyo dembiyadiinna tirisaan? Wallaahi ama waxaa ku sugan tihiin diin ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku sugan tihiin, ama albaab baadiya furaysaan. Labadaa kama dhaxayso, labadaa kama dhaxayso, labadaa mid ahaan weeye. Wuxuuna u jeedaa ta dambe, sabr iyo taqsiim buu ku sameeyey. Qaaluu yaa abaa Cabdiraxmaan, maa aradna ila alkhayr. Qaala wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Abaa Cabdiraxmaanow, khayr waxaan ahayn maanu doonayn bay yidhahdeen, khayr baan u jeednay, ikhlaas bay naga ahayd, niyo wanaag, niyo xasana. Yaa baatillo badan waxaa lagu daafacaa niyo wanaagsan iyo ikhlaas baa looga jeedaa, khayr baana looga qastayaa. Maanta kuwa isqarxinaya haddaad weydiiso maxaad isu qarxinaysaan, maxaa waxa weeye muslimiintii u laynaysaan oo ugu qarxaysaan, maxaa gaaliya muslimiin isku dhex jirta ugu qarxaysaan, maxaa nafihiinna u dilaysaan? Waxay leeyihin ma aradnaa ila alkhayr. Waxay leeyihin khayr waxaan ahayn uma jeedno. Xataa munaafiqiintu waxay ku daafacayeen waxay samaynayaan khayru inay u jeedaan, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Laakiin miyay ku filan tahay qofku khayr inuu u jeeda keliya? Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Camalku wuxuu u baahan yahay ikhlaas wa mutaabaca. Anniyatu alxasana waxdaha laa takfi in wujidat. Xataa haddii la helo niyada wanaagsan keligeed kuma filla. Ya waxa lala imanayaana inay wanaagsan tahay oo sharciga waafaqsan tahay ayaa shardi ah, taasaa shardi ah. Wuxuu Cabdullahi bn Mascuud ku yidhi wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah, oo fara badana mid khayr doonaya oo khayrkii aan haleelayn. Ya markaasuu wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu noo sheegay dad diinta ka murkudaya oo muruuq ka samaynaya, falaa adri lacalla aksarahum minkum. U fiirsada, hadda waxay la imanayaan waa bidca idaafiya, ha waa bidca dikriga ku saabsan oo cadadka iyo kayfiyada ay ula imanayaan ayaa bidca ah. Markaasuu wuxuu ka tafarusayaa tii weynayd inay sababayso. Nebigu wuxuu noo sheegay buu yidhi sala allahu aleyh wasalam dad diinta ka murkudaya oo ka dhex baxaya inay jiraan, ma garanayo badankiinnu inaa kuwii tihiin. Camr ibnu Salama wuxuu odhanayaa, raawiga Cabdullahi ibn Mascuud ka soo warinaya ee taabicigii wuxuu odhanaya, fara'aynaa caammata ulaa'ika alxilaq yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaanu aragnay xalqadaha dadkii joogi jiray, raggii joogi jiray, kabbiruu mia halliluu mia, maalintii Nahrawaan ee khawaarijta la yshelay Cali la dagaalamay iyo ciidankiisu, iyagoo safka khawaarijta ku soo jiro oo warmaha aanu isdardarayno ayaannu aragnay buuhi. Daarimi baa ku soo wariyey sunankiis. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadku waa saxiix. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa bidcada yari waxay sababaysaa bidcada weyn ee seefta abay sababaysaa. Marka macnaha cibaarada marka la eego in noocii kufriga ay tahay cibaaradani markaa daahir kuma aha. Ee ruuxii marka waxa weeye haddaba bidca isagu baadi ah bidcaysta, isaga markaa xataa shakhsan waa laga tabarru'ayaa, waa laga beri noqonaya, walow bidcadaasi mukafira bayanay noqon. Mukafira hadday noqoto dee waa ka sii daranta ya, xataa haddayna mukafiro ahayn waa lagu bidcaynaya, waa lagu bidcaynaya. Laakiin waxaa jira Ashyaada qaarkood oo dee waxa weye bidco ah, laakiin markaa kuwa kale ka yar. Iminka bidcada bidca idaafiya oo kale, dee halis waxay u tahay bidco weyn inay u sababto, laakiin qofkii mubtadic baa tahay lagu odhan maayo. Ashyaada qaarkood oo muxdasaadaa jirto nooc bidca ah, laakiin haddana qofkii aan sunnadii dee lagaga wada saarayn, laakiin halis u ah inay taweynna sababto, taweynna inay sababto ay halis u tahay. Halkaa waxaan tilmaamayaa, dadka qaar waxay u qabaan bidcada qofka sunnada kaga baxayaa yacni shay mukafirun inay tahay oo gaalnimubaba lagaga baxaya bay ku leeyihin qaarkood. Ya weliba waxay ku kadsoomeen dadka qaar fatwo lajna daa'ima ay mar soo saartay ayaa jirta oo la weydiinayo ikhwaan muslimiinka iyo la su'aalaayo. Markaase waxay odhanayaan waxaa la ictibaarinayaa, waa fatwa waagii hore ay soo saareen, inay ahlu sunne ka mid yihiin ilaa man ataa minhum bimukafir, kii ka mida ee mukafir la yimi mooyaane, shay gaalnimo la yimi mooyaane. Fatwadaasaa dadka qaarkood waxay ku dhiseen bidcadu haddaynay mukafiro ahayn inaan markaa waxa sunnadaba laga baxayn. Yaday jirto mashaayikhda fatwada soo saartay lafteedu dad aynay gaalaysiinayn oo mukafir inay ku sugan yahay aynay u qabin inay sunnada ka saareen, oo biri'aasati Ibni Baas baa lagu soo saaray fatwada iyo naa'ibkiisii oo Cabdirasaaq Cafiifi ah. Haddana waxa weeye qabla mawtihi bisanatayn, Ibnu Baas geeridiisii 2 sano ka hor wuxuu soo saaray fatwada sawtiga ah ee uu leeyahay ikhwaan muslimiinka iyo tabliiqu waa min 72 firqa. Fatwadan kale qadiim bay ahayd, waxaa dambaysay tan. Tani waxay ka horraysaa geeridiisii 2 sano ka hor weeye. Tan kalena wakhti qadiim ay waa macruuf. Qoladii ikhwaan muslimiinka iyo tabliiqa labadaba wuxuu yidhi 72kii firqo ee kulluhaa fi naar ilaa waaxida laga yidhi bay soo gelayaan min 72 firqa. Cabdirasaaq Cafiifi laftiisu majmuuca rasaa'ishiisa iyo fataawihiisa waxaa ku taalla tabliiqa in la weydiinaayo oo deed u odhanaayo tabliiqa waa aqaanaa, meel kastay ku sugan yihiin waa mubtadico, ama Masar ha joogaan ama Sacuudiya ha joogaan ama Israa'iil ha joogaan ama meel kale ha joogaan, meel kastay joogaanba waa mubtadica. Labada sheekhba waxay saxiixeen fatwadaas hore. Cibaarada caynkaasa ee hadallo khilaafsan oo ka dambeeyeyna mashaayikhda qaar ay leeyihiin bay dadka qaarkood iskaga dhegeen. Waxaana la ogsoon yahay waxa sunnada lagaga baxaa dee gaalnimo inay ku koobnayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa axad a'immada ka mid oo yidhi ma jiro 72ka firqo waa wada gaalo. Axad a'immada ka midoo sidaa yidhi ma jiro. Cidda tidhaahda buu odhanaya 72ka firqe ee xadiisku sheegayaa waa wada gaalo, kulluha fi nnaari ilaa waaxida, faqad khaalafa alkitaaba wasunnata wa ijmaca almuslimiin. Kitaabka qur'aanka waa khilaafay, sunnada rasuulka waa khilaafay, ijmaca muslimiinta waa khilaafay. Firaqii dalaalka ay ku xukumeen culammadu miyay wada gaalaysiiyeen? Maya, may wada gaalaysiiyeen. Ya Fawsaan ayaa la weydiinayaa fatwada lafteedaa la su'aalaya. Waa risaala muxaadare u galay oo su'aalana laga weydiiyey, markii dambena uu idmay in la daabaco, yacni waxa weeye oo saxiixiisii in markaa la daabacana uu ku yaallo. Waxaa la weydiinayaa bal hadalkan ka warran baa la odhanayaa. Su'aal: maa qawlukum ya shaykhu xafidakum allahu fi hadihi almaquula ina aladii laa ya'tii bibidcatin mukafira laa yakhruju min musama ahli sunna, bal aladii yakhruju min ahli sunnati aladii yaqacu fi bidcatin mukafiratin faqat. Jawaab: ya subxaana allah, aladii ya'tii bibidcatin mukafiratin hada laysa min almuslimiina asla, laa yakfi an yuqaala inahu laysa min ahli الsunna. Aladii ya'tii bibidcatin mukafira yuqaalu inahu laysa min almuslimiin, walaa yuqaalu inahu laysa min ahli sunnati faqat, liannahu ida qiila inahu laysa min ahli sunnati fuhima anahu muslim lakinahu mukhaalifun limadhabi ahli الsunna fayakunu kasaa'iri almubtadica. Ama man jaءa bibidcatin gayri mukafira fahada huwa aladii laysa min ahli الsunna. Falmubtadicatu idan cala aqsaam: waaxid, mubtadicun kafirun laysa min almuslimiina asla, wa huwa aladii cindahu bidcatun mukafira, wa mubtadicun yucaddu min almuslimiin lakinahu laysa min ahli الsunna, wa huwa man bidcatuhu taqtadii alkufra, falaa yumkinu limubtadicin min haadayni annawcayni an yuqaala inahu min ahli sunnati abadan, ima an yuqaala inahu kafirun khaariju min almila, wa ima an yuqaala inahu mubtadicun min gayri ahli sunnati waljamacati kalmuctazilati waljahmiyati walkhawaariji wagayrihim min alfiraq.
Haalisan, mubtadicun yucaddu caasiyan wa huwa min ahli sunna wa huwa man kanat bidcatuhu laa taqtadii fisqah. Saasuu sheikhu u tafsiiliyey fatwadiisii. Risaaladana waxaa la yidhahdaa daahiratu atabdiici waltafsiiqi waltakfiir wa dawaabitaha. Marka hadalka hore uu yidhi maa lam yabtadicuu dalaalan, waxaa lagu xambaarayaa noocii aanu ku noqonayn mubtadica ee sheikhu hadda sheegaayey. Noocan kalena waxaa lagu xambaarayaa noocii caynan loogu tabdiicinaayey ayaa markaa lagu xambaarayaa. Siday ugu dhowdahay saas weeye. Fiima axdathuu, ixdaaska waxaa haaliba in loo isticmaalo bidcada, laakiin wakhtiyada qaarkood culammadu way ku fasireen ixdaas in looga jeedo waxaan bidco ahayn, sida xadiiskan sheegaaya man aawaa muxdisan. Culammada qaarkood baa ku fasiray bidco, inuu bidco la yimi. Culamada qaarna waxay ku fasireen inuu jinaayo inuu soo derisiiyey, sida inuu wax dilay iyo wax la mida. Man axdasa fiiha xadasan aw aawaa muxdisan, yani labada tafsiirba waa jiraan. Marka ixdaasku wakhtiyada qaar waa noqon karaa haddaanu ixdaas fiddiin aanu ahayn, yani shay jariime oo lala yimi waa noqon karaa, sida culamada qaar ugu fasireen xadiiskaasba. Haddii kaloo bidca lagu fasirana, axaadiistaynu soo qaadannay bidca kumay saabsanayn. Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Khaalid wax bidca lama iman, laakiin arrin aan bannaanayn ayuu ta'awulan yacni u sameeyey. Marka waxay ahayd yacni qalad ka dhacay, laakiin bidca lama iman. Wakada xadiiska bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa, iyaduna baabka bidca ma ahayn. Haddii bidca lagu fasiro hadalkan sheikha fiima axdathuu, waxay noqonaysaa haddii ta dambe la yidhaahdo faman ibtadaca minhum dalaalan, tan hore in lagu fasiro ixdaaskan in laga tilmaamayo bidco qofka aan lagaga saarayn sunnada, yacni shay juz'i ah oo aan qofkii la odhanayn sunnadu kaga baxayaa, sida bidcada idaafiga iyo waxa la midka oo kale. Waa nooc ixdaasa waa tahay, laakiin lama odhanayo mid kastoo la yimaadaa khaarij buu sunnada ka yahay bilkuliya, la odhan maayo. Maa lam yabtadicuu dalaalanna lagu fasiro tii uu sunnada kaga baxayey. Marka laga dhigo qadarka bidcada ee aanu sunnada kaga baxaynin, sida bidcada dikriga ku saabsan iyo waxa la midka ah, in shaygan ixdaaskaa laga beri noqonayo. Ama bidcada uu sunnada kaga baxayo in xataa isaga laga beri noqonayo, oo dee nacaybka la necbaanayo iyo collowga lala colloobayaa buu imanaya. Calaa haada faman ibtadaca minhum dalaalan kaana cala ahli alqiblati khaarijan wa min addiini maariqan. Laba qowl baynu soo naqlinnay, laakiin waxaynu u badinnay qowlka ku saabsan in looga jeedo bidco aan mukafiro ahayn, bimacnaa bidco aanu milladda kaga baxayn, laakiin uu sunnadii kaga baxayo, uu noqonayo mubtadic. Waana sheegnay aahaarta qaarkood oo taabiciintu ay tilmaameen ahlulbidacu inay seefta ku kulmeen. Marka kaana cala ahli alqiblati khaarijan ishkaal ma leh cala haada. Khuruujkuna mar wuxuu noqdaa khuruuj calaa xaakim, in cid madaxa lagu baxayo. Marna wuxuu noqdaa khuruuj cala alumma, in ummadda lagu baxayo. Dadka qaarkood arrinkaa kuma baraarugsanaa khuruuj cala alumma wax la yidhaha inuu jiro. Yaa ummadda in lagu baxaa oo seef loo qaataa ma bannaana, waa muxaram sharcan, waana khawaarijnimo. Iyadoo taa la bannaysanaya haddii lagu tallaabsado, walow ta'awulba ha u dhacdee, waxay noqonaysaa iyaduna noocaas. Khuruuj cala alumma inuu jiro xadiiskii Muslim baaba sheegaya: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafii lidii cahdin bicahdih falaysa minii walastu minh. Rawaahu Muslim waannasaa'i. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam kii ummaddayda ku baxa, waman kharaja calaa ummatii, waa khuruuj cala alumma, xaakim lama sheegin. Yadribu baraha wa faajiraha, xaal kooda wanaagsanee barriga ah iyo ka faajirka ah ee faasiqa ah mid walba uu garaacayo oo mid walba uu laynayo. Walaa yataxaasha min mu'miniha, oo aanu iska ilaalinayn, walxaal haddana aanu iska ilaalinayn ka muuminkee ummadda ka mida. Walaa yafii lidii cahdin bicahdi, aanu oofinayn ka cahdiga u saaxiibkaa cahdigiisii.
Falaysa minii walastu minh. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waa dayriyey. Wuxuu uhi isagu igama mid aha oo hadigayga iyo dariiqadayda iyo manhajkayga kuma sugna. Walastu minhu, anna markaa waxa weeye kama mid ihi, bimacnaa wixiisa kuma jiro, beri baan ka ah. Marka ahluqiblaha in lagu baxo ama seef loo qaato waa arrin markaa muxarama. Waxaad arkaysaa kutubta culammada iyagoo sheegaaya marka taraajimta iyo ay tilmaamayaan fulaan kaana yara sayf. Yara sayf marka la yidhaha waa inaad macnaha fahantaa. Ya seeftuu arki jiray oo bimacnaa uu qabay ka madhab ahaan waxaa loo jeedaa madaxda fasaqada ah ama dalamada ah in lagu baxo ayuu qabay, in arrinkaasi mashruuc yahay. Kaana yara asayf wa min addiini maariqan, yacnii diintii buu ka xuubsiibtay, ixtimaal baa ku jira. Axaadiistii khawaarijta waa ku soo aroortay muruuqu, saynu tilmaannay, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Miyaan cibaaradaasi ku tusinayn takfiir khawaarijtii la gaalaysiiyey? Jamaahiiru ahlicilmi khawaarijta in itlaaq loo gaalaysiiye ma qabaan. Xadiiskaana waxay yidhahdeen ixtimaal buu leeyihi. Wa yamruquuna min addiin waxay bacdu ahlicilmi ku xambaareen min addiin ay min altaaca, daacadii bay ka xuubsiibanayaanoo ka baxayaan. Laakiin taa waxaa ishkaal gelinaysa riwaaye la soo wariyey oo sheegaysaa yamruquuna min alislaam. Haddii addiin lagu fasiray altaaca, alislaam maxaa lagu fasiraya? Waa ishkaal. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee khawaarijta la dagaalantay ee Cali bnu Abi Taalib uu ka mid ahaa may gaalaysiin khawaarijtii. Nusuusaha marka la fahmayana waa in fahamkii saxaabada iyo siday u fahmeen iyo siday ugu camalfaleen iyo siday u dabaqeen waa in loo qaataa, dariiqoodii waa in la raacaa. Waayo shaahadu tanziil, waxyigu markuu soo degaayey iyo qur'aanku markuu soo degaayey yagaa joogay, yagaa nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ka bartay, yaguu nebigu wax baray. Waa talaamiidu nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa ardaydii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Yagaa shareecada u aqoon badan, yagaa u fiqhi badan. Si yaga seegtay oo ay fahmi waayeen inay dadka kale fahmaan oo sida saxdii yaga seegtaa ma dhici karto. Waayo daa'ifadii muxiqada ahayd xaggay joogtay markii saxaabada? Mar haddaan lahayn axad saxaabada ka mid oo gaalaysiiyey, mar haddaan lahayn alkhawaarij, inay sawaab noqoto gaalaysiinta la gaalaysiinaya cala alitlaaq ma suuroobi karto. Ta kale saynu sheegnay, ciddii asalkiisu islaamnimo tahay, yaqiintoodii mar hadday islaamnimo tahay iyo asalku oo laga shakiyo ma ka baxeen mise kama bixin, yacni waxay noqonaysaa in asalkii la istisxaabo yaqiin la mida inta la helayo. Man habata iimaanuhu biyaqiin lam yazul dalika canhu bishak, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Waxayna yidhahdeen culammadu xadiiska waxaa ku sugan nowcan maa shaki inuu gelayo, oo markii lagu shabbahay kamaa yamruqu asahmu min alramiya, waxaa xadiisku sheegaya sabaqa alfarsa waddama, sida leebkaasi u xoog badnaa ee u dheeraynayey ugaadhii markuu ku dhacay shaygii lagu ganay ee uu xagga kale uga murkuday si degdegu uga baxay, dhiiggiiyo uskiiba waa ka dheereeyey. Yaa saas aawadeed marka la eego waa laga shakinaya, yatamaara fi lfuuqa. Mar haddii shaygii lagu shabbahayey shaki galay, yaa waxay noqonaysaa yaqiinta in la istisxaabay noqonaysa, yaqiinta in la istisxaabo ayay noqonaysa. Nusuusta dawaahirteedana haddii sida saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam laga hayaa ay khilaafto, waxay noqonaysaa in macno waafaqsan lagu fasiro. Calaa haada yacnii islaamnimadii dhammayska tirnayd ayay ka xubsiibanayaan. Waa weji. Ila islaamnimadu waxay leedahay kamaal iyo nuqsaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waxaa loo jeedaa muslimka islaamnimadiisu dhammaystiran tahay ayaa muslimiintu ka nabadgelayaan afkiis iyo gacantiis. Khawaarijtana muslimiintii kama nabadgelayaan afkiisa iyo gacantiisa toonna. Afkiisa waa gaalaysiinayaa, waxaanu u nisbaynayaa xumaan kasta iyo diin xumo, tadayunkoodu inuu xun yahay iyo camalkoodu. Yaa Ay khubase yihiin, gacantiisana kama nabadgelayaan. Marka islaamnimadii dhammayska tirnaa ma hayo. Marka islaamku ka baxayo in macnaha laga tilmaamayo baa lagu tawjiihin karaa si loola waafajiyo hadalka sida saxaabadu ay mareen, si loo waafajiyo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay in Ilaahay loogu dhowaanayo beri noqoshada laga beri noqonaayo cidda bidcoolaha ah ee bidcada u ehelkaa u saaxiibkaa. Minhu baa la yidhi, waxaa loo jamcin waayey man baa la soo sheegay, faman ibtadaca minhum dalaalan. Manna xagga lafdiga mufrad bay ka tahay. Marka kaa bidcada la yimi beri noqoshada laga beri noqonayo Ilaahay baa loogu dhowaanaya, waana laga haajiraya, waa laga dheeraanaya, waa la xaqiraya, yuxtaqar. Hajrigu wuxuu noqdaa in laga haajirayo. Mar waxaa laga haajirayaa bidcadii iyo sayi'aadkii iyo xumaantii. Almuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Hijrada laga haajirayo o laga dheeraanayo sayi'aadka, hadday gaalnimo tahay, hadday macaasi tahay, hadday bidac tahay, waa hajri fardu cayn ah calaa kulli axad. Waa hajri shakhsi kasta ku ah faral, fardu cayn ku ah, inuu gaalnimada ka haajiro ka dheeraado, inuu macaasida iyo fisqiga ka haajiro ka dheeraado, inuu bidcooyinka ka haajiro ka dheeraado. Kaasi waa nooc. Nooc labaad waa hajriga beledada xunxun laga haajiro, hijrada laga hijroodo, sida bilaadulkufri, sida bilaadulbidca oo aan sunnada lagu daahirsan karin, sunnada lagu muujin karin, sida bilaadulfisqi oo aan taacadiiyo waajibaadkii lagu samayn karin. Waxaase ugu horraysa beledada gaalada in laga haajira ugu horraysa. Hijrada laga hijroonayo beledada gaalada wakhtiyada qaarkood waa waajibays, waxay noqonaysaa waajiba oo haddii laba shardi la helo. Ashartu alawal waa in faraa'iddii diinta iyo sharaa'icdii diinta aanu ku camal fali karin oo tamakunaynin, walow waajib qura haba loo diido ha laga manciye. Haddaanu arrinkaa tamakunayno awoodayn, mar labaadkana uu awood u leeyahay istitaaco iyo qudro inuu hijroodo, inuu hijroodaa waxay ku noqonaysaa waajib. Alimaam Ibnu Kasiir fii tafsiiri suurati annisaa, ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum, alaaya. Aayadda tafsiirkeeda markuu joogo wuxuu odhanayaa labadaa shardi haddii la helo, shacaa'irtii diinta ama sharaa'icdii diinta inaanu tamakunaynin oo aan loo oggolaanayn ee lagu cidhidhiyey ama loo diidaayo, misena uu awoodaayo inuu ka hijroodo beledka gaalada, hijradu waxay noqonaysaa waajiba bilijmaac. Labadaa shardi haddii la helo, waajib waxay ku noqonaysaa ijmaac, culammadu isku waafaqsan yihiin kulligood. Culamo kalena ijmaaca waa soo rareen. Ishaaraan uga jeednaa mas'alada hadda, marka masalada uma banbaxayno, mawaadiic kalenu kaga hadalna. Waxaa jira haddaba hajri laga haajiro asxaabu alfisqi waalmacaasi iyo asxaabu albidac. Hajri kale waa jiraa oo masalan labadii qof ee isu cadhooday, hajri istislaax looga jeedo oo axwaasha dhexdoodu inay hagaagto laga rabo, waxay rukhso haystaan inay kala maqnaan karaan ama kala haajiri karaan 3 maalmood iyo saddexdooda habeen. Intaa ku dambaabi maayaan hadday isu cadhoodaan. Wixiise ka badan way ku dambaabayaan, mar haddaanay diin ahaan uga haajirayn, ay tahay dhicitaan isku yaro dhaceen, isu cadhoodeen, 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa uu ka haajiri karaa ama ay kala aamusi karaan. Wixii ka dambeeya inay ka soo noqdaan baa waajib ku ah, ismi baa ka imanaya haddii kale. Waxaa jira hajri cid looga haajirayo oo diin ahaan looga haajirayo, lifisqih aw libidcatihi baa looga haajiraya. Kaasi isagu kuma qaydno, kuma xidhnaa 3 habeen iyo 3 maalmood. Wuxuu noqonayaa inta fisqiga uu ku sugan yahay ama inta bidcadaa ku sugan yahayba inuu ka haajiro, ka dheeraado. Culammadu way sheegeen hajrigaasi inuu noqonaayo mid marka abadi ah inta arrinkaasi baaqi yahay. Asal bayna leedaho, waxbaa loo deliishadaa adilo. Adilada loo deliishado waxaa ka mida xadiiskii ku saabsanaa saddexdii ka hadhay ghaswatu Tabuuk, cudurdaar la'aan uga hadhay Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xata ida daaqat calayhim alardu bima raxubat. Xadiiskii ku soo arooray waxaa ku sugnaa in nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in laga haajiro aan lala hadlin. 50 habeen ayaa hajrigaasi socday. Markuu Ilaahay ka toobad aqbalay, markaasaa hajrigii laga dhaafay. Hajrigaasna wuxuu ahaa nooca la yidhahda hajru cuquuba. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen fawaa'id badan oo xadiiska lagala baxaayo ayay sheegeen. Fawaa'idda waxaa ka mida faa'idada ku saabsan asxaabu almacaasi iyo ahlulbidac hajriga laga haajiraayo in laga daliishaday. Oo bidca iyagu lama imane, macsiyay la yimaadeen, maxaa loogu daliishanaya? Waxay culammadu leeyihiin asxaabuulmacaasi maadaama laga haajiray, bidcaduna waa ka sii darantahay, marka calaa sabiili awlaa bay daliil ugu tahay. Weliba iyagu way toobad keeneen oo arrinkii waa ka nadaamoodeen, waa ka tiiraanyoodeen, laakiin nebiga sala allahu aleyh wasalam baa yidhi Ilaahay inuu ka toobad aqbalo ayuu ku xidhay. Tacsiirtu saasay ugu baaqi noqotay. Adilo kalena culamadu waa ka daliishadaan, sida aayadda Allah uu yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fii xadiisin hayrih inakum idan miluhum. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxaa laga daliishanayaa in ahlulbidac laga haajirayo iyo asxaabu alfisqi. Oo aayaddu waxay ku saabsanayd kufri cid la timiye, see looga daliishanaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa inaha tajiru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Aayad kastoo gaalada ku soo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda. Kuwooda cusaaddaana waxaa ka sii daran kuwa ahlulbidaca, waayo ahlulbidac waa ka shar badan yihiin ahlulfisqiga iyo ahlulmacaasiga, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba uu yidhi: ahlulbidaci sharun min ahli almacaasi ashahwaaniyati. Ahlulbidacu waa ka shar badan yihiin macaasida shahwada loo nisbeeyey cidda u ehelka ah, waa ka shar badan yihiin bisunnati waalijmaac. Waxay kaga shar badan yihiin sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam adilada ku soo aroortay iyo ijmaaca mid walba. Sunnada wuxuu u deliishaday nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu khawaarijta aad arrinkooda u adkeeyey, uuna sheegay in lala dagaalamo. Lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad, sharu qatla taxta adiimi asamaa, kilaabu nnaar. Aad iyo aad baa loo tashniiciyey oo loo dhaleeciyey oo waciidda u soo arooreen oo dagaalkooda la ammaanay lala dagaalamayo. Madaxdii jawrkiiyo dulmiga u ehelka ahayd ee u saaxiibka ahayd ee daalimiinta ahaydna wuxuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam inaan lala dagaalamin. Waa reebay dagaalka lala dagaalamayo bixista lagu baxaayo. Taasi waxay ku tusinaysaa ahlulbidacu inay ka shar badan yihiin asxaabulmacaasiga, inay ka daran yihiin iyo asxaabulfisqiga. Waata a'immadii salafka qaarkood ay yidhaahdeen: albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. Sufyaan baa odhanayey bidcaduu Ibliis ka jecel yahay macsida. Markay bidca iyo macsi noqoto, bidcaduu u jacayl badan yahay, lianna albidcata laa yutaabu minha waalmacsiyatu yutaabu minha. Macsida waa laga toobad keenaa, yacni si badan bay u dhacdaa in laga toobad keeno, laakiin bidcadii maadaama lagu tacabudaayo, qurbo loo arko, wanaag in lala yimi loo qabo, dee haaliban kama toobad keenayo, kama toobad keenayo. Waxaa kaloo laga daliishanayaa hajriga alqadariyatu majuusu hadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuhum wa in maatuu falaa taxduruu janaazatahum. Xadiiska sunanka culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, hadday bukoodaan ha soo booqannina, waa hajri. Hadday dhintaanna janaasadooda ha xaadirina, waa hajri. Ya waa nahyi nebigu sala allahu aleyh wasalam uu reebaayo dhowaanshaha loo dhowaado. Marka wuxuu soo gelayaa mubtadicu jaliisu suu buu soo gelayaa. Masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir. Waxaa ku jirtay wa naafikhu lkiiri ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Buufimada dabka ka buufinaya ama waa inuu maryaha kaa gubo ama waa inaad ur xun aad ka hesho. Yacni tatadarar, dhib baa kaaga imanaysa, dhib ayaa kaaga imanaysa. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka daliishadeen hajriga laga hajirayo ahlulbidaca xadiiska Ibnu Maajah uu soo wariyey: man samica addajaala biardin falyan'a canhu. Ruuxa dajaal dhul ku maqlaa ha ka dheeraado, ha ka fogaado.
Fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayattabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa xasan. Ruuxa dajaal dhul ku maqlaa ha ka fogaado. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, ninku waa u tegayaa dajaal isagoo isu qaba oo isu malaynaya inuu muumin yahay, markaasuu raacayaa shubuhaadka uu ku sii daynayo daraaddeed, waaba raacayaaba. Ibnu Bata ayaa u deliishaday in ahlulbidca laga fogaado, xadiiskaa u deliishaday. Ibnu Bata wuxuu ka mid ahaa min a'immati sunna, imaamyaalkii culammadii ahlu sunnuhu ka mid ahaa. Wuxuu noolaa fii qarni araabic, 387-kii hijriguu dhintay, 387-kii hijriga ayuu dhintay. Majaalista qaarkood waxaan soo naqliyey Ibnu Cuthaymiin inuu deliishaday. Waa jirtaa inuu deliishaday, laakiin sanad ka caalisan baa la hayaa oo saa u deliishaday. Ibnu Batat Alcukbari ayaa deliishaday Ibnu Cuthaymiin hortii. Waxaan odhanayaa shubuhaadka ahlubidacu ay sheegayaan waxay keensanaysaa saamayn shubuhaadkaas. Isagu waxaabuu odhanayaa dajaal waa kaga shar badan yihin buu odhanaya dadka. Bimacnaa waa lagu kadsoomayaa iyaga, waayo waxaa loo qabaa wanaag inay la imanayaan. Dajaal waa la garanayaa dee inuu shariir yahay, inaanu diin wadin, inaanu khayr ku sugnayn waa la garanaya, lakiin iyaga waa lagu kadsoomaya. Marka wuxuu odhanaya waa sharu min addajaal. Sharriyadaa waxaa loo jeedaa shariya nisbiya, xagga tadarurka dadku ku dhibaatoobayaan ee ku kadsoomayaan, xaysiyadaas geestaa marka laga eegay kaga shar badan yihiin buu u jeedaa, laakiin maaha cala alitlaaq. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood muraadka a'immadu markay hadallada noocaasoo kale odhanayaan, hadday yihiin culammadii mutaqadimiinta ah iyo hadday yihiin culammada muta'akhiriinta iyo hadday yihiin mucaasiriintuba, tacaabiirta noocaasoo kale markay odhanayaan dadka qaarkood inay fahmin baa laga yaabaa, ay yidhaahdaan gaaladiibuu fadilay ama muslimiintii baa shar badan buu yidhi oo ka shar badan gaalo. Bar xukunka itlaaqiyo waa kala duwan yihin xukunka muqayadka ahi. Wuxuu u dhacayaa hadalku xaysiye khaasa ayaa tafdiilkani ku saabsan yahay, la tilmaamayo sharbadnaanta in lagu tadarurayo oo lagu kadsoomaayo, laakiin qatcan inuu dajaal shar badan yahay. Gaaladu cid asal islaamnimo u sugnaatay walow mubtadicba ha noqdee inay gaala ka shar badan tahay waa qadci, laa yakhtalifu fiihi ithnaan xagga itlaaqa marka laga hadlayo. Laakiin xaysiya mucayana, gees mucayana marka laga eegaayo baa laga tilmaamayaa kan waa lagu kadsoomaya, kan laguma kadsoomaayo. Ya muraadka looga jeedaa waa saas weeye. In laga digtoonaado laga fogaadaa laynoo sheegay. Ijmaacyana waa ku sugayin masalada. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac in ahlulbidaca lala colloobo oo laga haajiro. Culamo badan baa soo naqliyey. Alimaamu Almuzani laftiisu wuxuu ku soo naqliyey caqiidadan, ijmac buu ku soo raray oo waxa ku sugan oo dhan in laysla wada oggol yahay ayuu tilmaamay, oo wuxuu odhanayaa: hadihi maqaalaatun wa afcaalun ijtamaca calayha almaaduuna alawaluuna min a'immati alhuda, wa hada naqlu lilijmac. Wuxuu odhanayaa waa hadallo iyo ficillo dadkii hore a'immatulhudaa ahaaday ay ku kulmeen oo isku waafaqeen. Wa hada naqlu lilijmac. Waxyaalaha uu ijmaca ku soo raray waxaa ka mid a masaa'ishan hadda aynu joogno. Culammada kale ijmaaca soo raray waxaa ka mida alimaam Albagawi, oo waxau yidhi: waqad madat alsaxaabatu waltaabicuuna wa atbaacuhum wa culamaa'u sunnati cala hada mujmiciina muttafiqiin cala mucaadaati ahli albidcati wa muhaajaratihim. Sharxu Sunna ayuu ku odhanaya hadalkaas, kitaabkiisa Sharxu Sunna, mujalladka koowaad, 227-ka ayuu ku odhanaya. Waxaa kaloo ijmaaca soo raray alimaamu Asaabuuni, Abu Cuthmaan Asaabuuni ayaa soo raray ijmaaca in ahlulbidaca la naco oo la xaqiro oo la necbaado oo laga haajiro ayuu ijmac ku soo raray. Caqiidadiisa ayuu saa ku odhanaya, caqiidatu salaf asxaabi alxadiis macruufa. Waxaa soo raray Alqaadi Abi Yacla ayaa isaguna soo raray. Muxuu ku soo raray isaguna ijmaac. Risaale uu leeyaho Alamru bilmacruuf la yidhaahdo ayuu ijmaca ku soo raraya. Waxaa soo raray Ibnu Abi Zamaniin ayaa soo raray, oo isaguna kitaabkiisa caqiidada ayuu ku soo raraya, kitaabkiisa caqiidada ayuu ku soo raray. Ahlucilmi badanoo kalena waa soo rareen. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay min aladillati asharciya. Baaxisiinta qaarkood risaala bay sameeyeen la yidhaahdo Ijmaacu alculamaa calaa hajri ahli albidca, ay aqwaasha culammada ku kulminayaan, wax badanna ku soo aroorinayaan. Saas aawadeed waxaa laga qaadanaya adilada nusuusta ah oo aayaadkii axaadiisba laga deliishaday iyo ijmaaca ahli sunnati waljamaca min alsaxaabati waltaabiciina waman bacdahum waman ittabacahum biixsaanin, inay iyaguna ku kulansanaayeen sidaas mas'aladani inay tahay mas'ala yacni ka mida manhaju ahli sunnati waljamaaca, kutubulcaqaa'idna sidaa loogu sheegaayo, camal ahaan saa la yeelana ay tahay. Culammaduna aad iyo aad bay mawduuca u sheegi jireen. Aasaarta afraaddu ay tidhi a'immadii salafka afraad ka mida, iyadu waxa weeye tira ahaan lama koobi karo. Waxaanu ku kaaftoonnay inaanu ijmaacyada soo naqlinno wax ka mida tusaale ahaan, laakiin aqwaasha afraaddii salafku ay cabbireen ay yidhaahdeen ee arrinka ay kaga digayaan in laga haajiro ay sheegayaan, ahlulbidaca in laga fogaado ay tilmaamayaan, aad iyo aad ay u dhaleecaynayaan cidda la timaadda, cidda ku dhowaata, cidda u tagta, ya ilaa ay dhacday a'immadu inay ilxaaqin jireen cidda marka waxa weeyaan yani la xidhiidha u tagta, iyadoo farqi uu jiro xagga casriyada. Marka laga hadlaayo farqi wuxuu jiraa casri sunnadu ay khaalib ahayd oo aad u badnayd oo culammada iyo a'immada waaweyn ay fara badnaayeen, ahlubidacuna ay markaa qadarkoodu hooseeyey, iyagu ay yaraayeen, kalsoonida dadku ku kalsoon yahay culammada sunnada ay badnayd, mawdic sida ay tahay iyo mawdic aynay ahayn farqaa u dhexeeya. Saas aawoodee axkaamaha ku saabsan yacni ilxaaqa maaha markaysaga waxaa meel walba mid ku rumoobaya, shakhsi walbana mid ku rumoobaya maaha, waayo waxaa kala duwan cusuurta iyo axwaasha ayaa kala duwan. Waana tay yidhaahdaan culammadu fataawuhu wakhtiyada qaarkood yacni xagga axwaasha marka laga eegaayo isbedbeddel baa ku sugnaada. Waa sababta keensatay Imaam Axmed isagoo wakhtiyada qaarkood sheegay ilxaaqa, oo lagu yidhi waxa weeye nin baa u tegaya Xaaris, markaasuu wuxuu yidhi waa loo sheegayaa, waa in lagu baraarujiyaa. Waxaa laga soo wariyaa aahaar kala duwan. Ahlulbidaca qaarkood cid u tegaysaa loo sheegay, markaasuu yidhi waa in lagu baraarujiyaa, loo sheegaa, looga digaa. Hadduu ka hadhi waayo haleeshiya. Isagoo haleeshinta hadda qabay ayuu haddana Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamayaa mar kale in qola u timi, dabeedna ay ku yidhaahdeen Khuraasaan ayaannu joognaa, maxaanu yeellaa cidda marka waxa weeye ictiqaadadan khaldan ee khalqulqur'aan iyo wax la mida ama qadarka, yacani umuuraha bidaca cidda ku sugan maxaanu ka yeellaa, ma ka haajiraa? Muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay ahlu Khuraasaan laa yaqwawna calaa dalik. Hadda fiqiga a'immada eeg, reer Khuraasaan taa ma awoodaan inay iyagu hajri sameeyaan, hajrigii cuquubada ahaa. Hajrigu waa laba nooc, waa hajru cuquuba, ya hajri ciqaab looga jeedo, iyo hajri wiqaa'i looga jeedo. Hajriga wiqaa'igu waa maxay? Sharka ay leeyihiin daraaddii baa looga fogaanayaa si aanu kuugu saamayn, aanaad shubahaadkooda ugu raadoobin, aynay ku saamayn. Kaa waxaa la yidhahaa hajri wiqaa'i. Kaasi marlayba waa matluub, xataa wakhtiga marka waxa dacafada marka ay yihiin, ee beled marka bidcadu ay badan tahay, ahlu sunnuhu ay yar yihiin, xataa hadday joogaan ka wiqaa'igaa mar walba qofka waa laga rabaa lisalaamati diini, si diintiisu ugu badbaado. Laakiin kuu leeyahay ma awoodaan waxay tahay waa hajriga cuquubada, hajriga cuquubada wey. Waayo xilli walba iyo wakhti walba iyo meel walba iyo shakhsi walba ma awoodo hajriga ciqaabta. Misaal yar haddaynu ku gaabsanno, Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu wa ardaah markuu islaamay wuxuu ahaa sayidu Aws, odaygii Aws buu ahaa. Wuxuu idhi Awsay, reer Awsow, axad aan islaamin hadalkiisu way iga xaaraansan yihin. Qof aan islaamin oo idinka mida lama hadlayo, waa hajri. Kama maarmaan, aad bay ugu baahan yihiin.
Dhib bay dareemayaan in sayidkoodu ka aamuso. Habeen iyo maalin bay ku islaameen. Hortii dad baa islaamay reer Awsa. Awoodda caynkaasoo kalea may helinoo ma yeelan. Oo sida Sacd ibnu Mucaad u awoodaayo saamaynna u keensanayso. Ashkhaastii ka horreeyey haddii ay odhan lahaayeen saamayntaa ma keensateen. Marka hajrigu calaa kulli xaal wuxuu u qaybsamaa hajru cuquuba, hajri tacsiir ah oo ciqaab looga jeedo, iyo hajri wiqaa'i ah oo sharka ciddan layska ilaalinayo, laga fogaanayo si aanu kuu saamayn. Marka wuxuu sheikhu inoo sheegayaa in ahlulbidca laga beri noqdo, in laga haajiro, in la xaqiro, in laga fogaado, yacni daacuunkiisa in laga fogaado. Yacni ghuddada waxaa loo jeedaa bidcadiis, isticaar ahaan baa lagu magacaabay, ghuddadii daacuunkaoo kalea lagu magacaabay inay tahay. Fa hiya acdaa min ghuddati aljarab, finanka cadhada waa ka gudbis badan tahay. Ya Ibnu Badda markuu sheegaayo wuxuu odhanaya: fa hiya axraqu lilquluubi, bidcadu waa u gubitaan badan tahay qalbiyada, wa alsaqu biljildi min aljarab. Cibaaro noocaasuu tilmaamaya. Maqaarada iyo waa uga dheganaansho badan tahay cadhada, marka dararkeedu waa daran yihi. Saas aawadeed ciddii markaa bidco lagu arko waa in laga fogaadaa, aad iyo aadna laysaga ilaaliyaa. Waxaana a'immadii salafka qaarkood laga soo naqliyey, hadday ruux bidca kaaga muuqato ka fogow, waayo intuu kaa qariyaa ka fara badan. Mar hadday bidcaba ka muuqatay waa inaad ka fogaataa, inta uu kaa qariyey ayaa ka badan inta ku muuqatay. Ya dadka markay doonayaan inay kadiyaan ahlulbidacu, bidcadooda waa qarinayaan, waxay isku dhedhejinayaan sunnadii, waxay sheeganayaan sunnada, sunnada ayay sheeganayaan. Waxay uga jeedaan in waxooda laga aqbalo, inaan laga cararin, saasay uga dan leeyihiin. Danta ay leeyihiin waxay tahay dadkii inay ku saameeyaan bidcadooda iyo baadidooda. Waxaa dhici karta ila ficil shaytaani ay samaynayaane inay xataa dee dhaar beena ay u maraan, min baabi waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, iyadoo ay markaa halkaas ay gelayso, halkaa ay gelayso. Waxyaalaha qofku kaga baxaayo sunnada oo mubtadic ku noqonayo, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ruuxu mubtadic ku noqonayaa oo sunnada kaga baxayaa ama asal kulli ah ama furuuc mutakaasira. Tacbiirka noocaasoo kale ay cabbireen bacdu ahlicilmi, sida Shaatibi uu ka cabbirayo kale, ama asal kulli oo guud ama faracyo fara badan, waxay iyaguna degi karaan maqaama alasli kulli ayay degi karaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cid kastoo khilaaftay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca almuslimiin wuxuu noqonayaa mid mubtadicu noqonaya. Hadduu kitaabka qur'aanka ah, bimacnaa aayad qur'aana khilaafo, ama xadiis nebi u khilaafo, ama ijmaac uu khilaafo, wuxuu noqonayaa mubtadic buu noqonaya. Saasaa culamada qaarkoodna ay ka cabbireen. Daabidka loo eegayo xagga adilada marka laga eego waxaa sheegaysaa xadiiska ayaa sheegaya: man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Markuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddani waxay u kala tegaysaa 73 qaybood ama firqo ayay u kala tegaysaa, kulluha fi nnaari ilaa waaxida, dhammaanteedna naarta ayay ku sugan tahay, bimacnaa gelaysaa, ilaa waaxida, mid qura mooyaane. Tii baa nebigu sala allahu aleyh wasalam la weydiiyey oo lagu yidhi: man hiya yaa rasuula allah? Waa ayo taasi, rasuulka ilaahayow, calayhi asalaatu wasalaam? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: hiya aljamaaca, waa jamaacada. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa inuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam: man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii, waa cidda ku sugan sidaannu maanta annagu ku sugannahay, anigii asxaabtaydu sidaannu ku sugannahoo kale cidda ku sugan weeye. Yacani ciddaasaa badbaadaysa. Marka wuxuu sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam daabidka ay leedahay alfirqa annaajiya, daabidkay leedahay buu sheegay. Daabidkaasaa loo eegaya, man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Marka cid kastoo daabidkaa khilaaftaa waxay noqonaysaa in kuwaa loo goodiyey uu gelaayo, in kuwaa loo goodiyey uu gelayo ayay noqonaysaa.
Qaacidada ama daabidkaasaa loo eegaya. Saas aawadeed ayaa marka ahlucilmiga qaarkood sida Fawsaan oo kale uu odhanayaa, yacni shakhsi kasta oo khilaafa sidii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen, ima fi alcaqiida wa ima fi almanhaj wa ima fi addacwa, ku khilaafaa wuxuu ka mid noqonayaa mubtadicadii buu ka mid noqonaya, saasuu odhanaya. Dadka qaar waxay moodeen firaqii hore qadiimka ahaa ee wakhtiyadii salafka soo baxay intii ay la yimaadeen ictiqaadaad khilaafsan sharciga bes cidda la timaadda ayuunba ahlulbidac noqonaysa. Wixii dambe ee soo baxa ee mukhaalafaad ah ilaa yowmi alqiyaama haddaynay taa hore hoos iman oo aynay ka mid noqon, laguma bidcoobaayo oo sunnada lagaga bixi maayo. Ya fahamka caynkaasi waa faham qaldan, daliilla male, laa min kitaab illaah walaa min sunnati rasuuli illahi sala allahu aley wasalam walaa min ijmaaci ahli sunnati waljamaca. Kitaab iyo sunne iyo ijmaac midna uma daliilaha, wax daliilo ay leedahay ma jirto. Qowlkuna haddaanu wax daliila lahayn wuxuu noqonayaa qowl marduud ah, qowl marduuda ayuu noqonaya. Laynooma sheegin firaqii loo goodiyey kulluha fi nnaari ilaa waaxida dhammaantood inay soo baxeen ama soo baxayaan wakhtiga salafka wey. Saas aawadeed waxyaalaha qaldan waxaa ka mid ah inay qaarkood is yidhaahdeen tiriya firaqaa loo goodiyey, oo ay markaa waxa weeye tacdaadkii ay is yidhahdeen firaqaa tiriya ay 72 firqo ay buuxiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen firaqu waa afar firqo ayaa u asala, afar firqa u asala. Afartii firqay waxay doonaan inay u qaybiyaan 72kii firqa inay u qaybiyaan. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maya, firaqu waa lix, waa lix firqo oo soo baxay wakhtigii salafka. Markaasay waxay yidhahdeen lixdii firqo ee wakhtigaas soo baxay ayaa loo qaybinaya. Lix 72 u qaybi waa min 12, soo ma? Markaasay yidhahdeen mid waliba 12 bay u qaybsantay. Maxaa isku sarjaray? Qolana waxay yidhaahdeen firaqa usuululfiraq waa afar, afartii waxaad u qaybisaa 72, waa min 18. Markaasay waxay yidhahdeen afartaa firqo mid waliba waxay u qaybsantay alkhawaarij iyo alshiica iyo alqadariya iyo waxa weeye almurji'a, waxay u qaybsantay min 18 firqay u qaybsantay. Mid 19 noqotay kuma jirto, mid ka yaraatayna kuma jirto. 72kii saasay isu xidheen dhag. Oo firaqa kale ee soo baxay wakhtigii salafka xataa ee aan ku jirin xaggay icraabta kaga dhacayaan iyagu? Ayna maxalluhum min alicraab? Ya hadday jabriye tahay, hadday muctasilo tahay, hadday suufiye tahay, xaggay ku dhacayaan? Ta kale, ilaa yowmi alqiyaama firaqa soo bixi doona maxay noqonayaan? Yaa sheegay? Ma daliil baa loo hayaa firqa sunnada ka bixi doontaa ilaa yowmi alqiyaama inayna soo bixi doonin? Saas aawadeed baa tacdaadka sidaa loo tirinayo culammadu ay naqdiyeen, culamada muxaqiqiin tahay. Xataa bacdu alashaacira ka mid a, alashaacira iyo almaaturiidiya waxay ku wadaan ahlu sunne inay tahay oo iyagu firqa naajiya ay yihiin, intii kaley ku buuxiyeen. Ya wadaadkii la odhan jiray Baghdaadi kitaabkiisa Firaqa wuxuu tirinayaa firaquu tirinayaa, waxaanu doonayaa 72ka firqo inuu buuxiyuu doonayaa. Ashaaciro iyo maaturidiyana kuma jirto, intii kaluu markaa ku gura. Saas aawadeed culamada muxaqiqiintu waatay yidhaahdeen buuxinta sidaa loo buuxinayaa sax ma aha, waayo xadiisku wuxuu yaallaa ilaa yowmi alqiyaama waxa soo baxaya ahludalaala ee sunnada ka baxaya. Mana ogin inaan wax dambe soo bixi doonin, ma ogin. Maadaamay sidaas tahay xadiiska waxa weye siduu u itlaaqayn itlaaqiisa waa in loo daayaa, laakiin in la buuxiyo oo markaa la yidhaahdo tanna waa ka mida 1, 2, 3, dabeedna ilaa 72ka saa loo taxo waa halad, yacni halad weeye. Xadiisku waa caam, wuxuu caam ku yahay ilaa yowmi alqiyaama waxa soo bixi doono caam ku yahay. Sidaas aawadeed cid kasta oo khilaaftaa nasiib bay ku yeelanayaan dariiqadii nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa khilaaftaa nasiib bay ku yeelanayaan, kumana gaar aha intii hore soo baxdo keliya kuma gaar aha. Daabidka la eegayaana waa man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii.
Kaas baa la eegaya. Saas aawadeed baa culammada ahlusunna ee muxaqiqiinta ahi firaq badan oo dambe ay markaa tabdiiciyeen ama ay yidhaahdeen waxay gelayaan 72kii ama waxay mucarad u yihiin inay halkaas galaan, ay bidca iyo dalaala ku xukumeen. Sida Sheekh Ibnu Baasba Ikhwaankiiyo Tabliiqa uu yidhi waa min 72 firqa. Culamo kalena tacaabiirta noocaasa wax ku dhow ama tacbiir la mida ay isticmaaleen. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan shaygan bidcada ah, bidca inay tahay waa kula sallimayaa, laakiin bidco sunnada bilkulliya lagaga baxaya maaha. Dee hadduuba qiray inay bidco tahay, halis waxay u tahay ta weyn inay u yeedho. Innagii hore u soo marray bidcada yari inay bidcada weyn u yeedhayso. Sida bidcadii dikriga ku saabsanayd maxay sababtay? Fiqhigii saxaabada eeg, falacalla aksarahum minkum. Nebigu wuxuu noo sheegay buu yidhi sala allahu aleyh wasalam in qolo maariqo oo diinta ka murkudaysa ay jiri doonaan. Ma garanaayo badankiinnu may kuwii baa tihiin. Yacni tafaras inaan arrinku halkaa isku taagayn ee tii weynayd inay talaq odhanayaan. Marka haddiiba la qiro shay bidca ah ruuxu markaysaa markaa ama ciddaasi inay ku jirto, walow haba ku doodaan bidcadani ma gaadhsiisna xad lagaga baxo sunnada bilkulliya lagaga baxo gaadhi maysee, sidaa haba ku doodee, waxay dariico u tahay ama wasiilo u tahay ama halis u tahay ta weynna inuu ku dhaco. Waatuu Imaamu Albarbahaari yidhi: ixdar sigaara albidac fa innaha tacuudu kibaara. Bidcooyinka kuwooda yaryar ka digtoonow, waayo qaar waaweyn bay noqonaysa, yaraantaa ku joogi mayso. Ya marka waxa weeye waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Haddii la yidhaahdo usuushu cadad mucayana miyay ku kooban tahay marka leeyahay shaygaasi waa asli kulli, mise cadad mucayana kuma koobna? Jawaabtu waxay tahay cadad mucayana kuma koobna. Shay kasta oo ahlu sunnati waljamaaca ay ku ijmaaceen oo min alictiqaad ka mida ama manhajkooda ka mida waxay noqonaysaa asal kulliya bay noqonaysaa, asal kulli ah ayay noqonaysaa. Waxaa la eegayaa un shaygaasi ma yahay shay ahlusunna waljamaaca ay ku kulansan yihiin. Masalan iminka alkhuruuj cala ala'imma, madaxda in lagu baxo, waxa weeye asal kulliyaa la khilaafaya. Waa kaa Ibnu Taymiya tilmaamaya alsabru calaa jawri asultaan ama alsabru calaa jawri ala'imma aslun min usuuli ahli sunnati waljamaca, waa asal ka mida usuusha ahli sunnati waljamaca. Hadda ma aragtaa masaa'il badan oo kale ay culammadu sheegayaan leeyihin waa aslu min usuuli ahli sunnati waljamaca, ay saa tilmaamayaan. Culamada qaarkood kitaab ictiqaaday qorayaan, markaasay tilmaamayaan shay ka mida ruuxa khilaafaa annagu beri baanu ka nahay, ya dalaal iyo baadi baanu ku sugan yihin. To kitaab iska dhan shay ka mida ruuxa khilaafaa. Marka qadar mucayana inay ku kooban tahay maaha. Yani waxa weeye xataa waxaa jiri jirtay culammadii salafka masaa'il qaarkood mas'alo jus'iya aynu qabno inay qaarkood wax ku tabdiicin jireen. Imka Xarbi Alkirmaani wuxuu sheegayaa dad fara badanoo uu leeyahay waa mubtadico. Ashucuubiya ka mid ah. Shucuubiya waa maxay? Aladiina yufadiluuna alcajama cala alcarab. Wuxuu leey waa mubtadica, kitaabkiisa caqiidadu ku odhanaya, waa saaxibu alimaam Axmed. Hadda ma aragtaa wuxuu tabdiicinaya ahla ara'yi. Qaarkood waxay tabdiicinayaan masaa'il juz'i ah, xataa masaa'isha qaarkood nadar ku sugan yahay oo dee aynay sax ahayn. Qaar ay gaadhsiinayaan bacdu almasaa'il oo culammadu isku khilaafsan yihiin in qaarkood wax ku tabdiiciyeen. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal waxaa la eegayaa daabitkaa la eegaya, daabidka ayaa la eegaya. Wax kastoo ahlusunna waljamaca isla ogol yihiinna mukhaalafada la khilaafo bacda iqaamati alxuja, yacni ruuxii wuxuu ku noqon karaa mubtadic ayuu ku noqon karaa. Oo dee waxaynu ku naqaanaaba masaa'il xataa dee waxyaala ka daran inuu qof ku gaari karo. Waxaynu naqaanay man ankara farcan mujmacan calayhi faqad kafar. Ruuxa dafira farc laysku waafaqsan yahay, waa farci min furuuci shariica ayuu inkiray, baa gaaloobi. Ya mas'ala waaxidu ruuxu ku gaaloobi karaa, sida mas'ala waaxida oo lagu ijmaacsan yahay khilaafka la khilaafo uu ugu bidcoobi karo. Waxaa jirta cibaaro ku saabsan Bacdu talaba laga yaaba inay ishkaal geliso ku saabsan alcaqiida iyo almanhaj. Ma isku midba mise waa kala duwan yihin? Cibaarada caqiida iyo manhaj culamada qaarkood waxay u isticmaalaan isku mid. Caqiida waa ictiqaad, wax la caqiidaynayo, la rumaynayo. Ictiqaadka inugu waajibkaa in la rumeeyo, arkaanuliimaanku ka mid yahay ee waxa raacaya ee ghaybiyaadka ah, laa shaka inuu ictiqaad yahay, waa caqiida yahay. Manhaj waa maxay? Waa ariiq, waa manhaju ahli sunna waljamaca, waa ariiqa ahlu sunna waljamaca ay maraan. Waxaa soo gelaya caqiidadii, waxaana soo gelaya ashyaa kale oo asaalatan aan ictiqaad lagu magacaabin istilaaxan, inkastoo culamada qaarkood ictiqaadka gudageliyaan. Imanka waxaanu ku arki doonnaa kitaabkeenna umuuro akhlaaqiyaadkiiyo suluugga ku saabsan iyo umuuro cibaadaadka ku saabsan oo inoo sheegi doono. Baabulictiqaad haddaynay ahayn, maxaa akhlaaqiyaadkan loo soo geliyey? Yaynay ahaan, laakiin waa min baabi almanhaj. Culamada qaarkoodna markaysa marka waxaan waa camimi jireen oo waxay wadagelin jireen caqiidada. Nabigana sala allahu aleyh wasalam waa kii yidhi: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Xadiisku waa ka sheegaya man kaana calaa mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Miyuu yidhi fi lcaqiida? Miyuu ku qayday man kaana calaa mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabii fi lcaqiida? Ziyaadada miyaa ku aragteen? Maya. Dariiqada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu ay mareen, hadday tahay xagga ictiqaadka, hadday tahay xagga akhlaaqda, hadday tahay xagga cibaadada, kullu daalika waxay soo gudagelayaan man kaana calaa mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabii bay soo gudagelayaan. Ha yeeshee culammadu markay manhaj sheegayaan, qaarkood waxay ku itlaaqayaan caqiidada iyo waxa markaa caqiidada ku waageeran, oo kutubta ictiqaadka umuuro aan caqiidadii istilaaxan loo yaqaanay caqiide inay tahay aan soo gudagelayn baa lagu daraa min qabiili manhaj. Ashyaadaasina waxa weeye kutubta haddaad eegto qaarkoodna waa badan yihiin ashyaada la soo geliye, qaarkoodna waa yaryihin, lakiin kitaab kasta waxbaa kaga jira. Iminka Alwaasitiya ashyaa akhlaaqda ku saabsan buu ku khatimaya, kitaabkeennan saasi leeg, kutubo badan oo kale caynkaasaa yani marka waxaa lagu khatimayaa ashyaadaas. Ashyaa cibaadaadka ka mida la gelinaya. Sharxu Sunna lilBarbahari haddaad soo qaaddo waa ka sii badantay bu waxyaalaha ku jiraa, xataa masaa'il fiqigu soo gelinaya, waana min a'immati sunna, ya min a'immati sunna weeye. Marka kuma gaarho keliya marka laga hadlayo abwaabtan, yani ashyaa maxsuura saynu hore u soo yaro tilmaannay, baabka ictiqaad kuma gaaraha. Marka ictiqaad inta la yidhahdo ama caqiide la yidhaahdo ayaa marka ashyaada kalena dhacdaa in la soo geliyo, ama dee culamada qaarkood ay israaciyaan labada, ay isku daraan. Waxaana yidhahdeen culammadu waa mutalaazimaan. Waxay bacdu ahlicilmi ka cabbireen almanhaju acamu waalcaqiidatu akhas, ya sida Sheekh Fawsaan iyo yani markaa culamo kaleba ay tilmaameen. Culammada ahlu sunnaha aad bay mawduuca uga warrameen, yani una sheegeen, hadday Albaani tahay, hadday Fawsaan tahay, hadday markaysa markaa culamo kaloo badan tahay, ciddii u baahan waa heli kartaa. Marka xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ictiqaad laguma qaydin. Man kaana cala misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, cibaara caama aw khaasa, yani khaas lagama dhigin oo laguma gaar yeelin fi lictiqaad ama fi liimaan, yani sidaa looma qaydin. Waxaad markaa garanaysaa culammadu markay imika camimayaan, hadda fatwada Fawsaan aynu ka soo naqlinayna oo leeyahay cidda ku khilaafta fi alcaqiidati aw ilmanhaji aw iddacwa, yani saniicooda markaa waad fahmaysa. Labada shayna way iskhuseeyaan. Haddii ruuxa marka waxaa weeye ictiqaadka ghaybiyaadka uu rumaysan yahay iyo arkaanuliimaanka iyo waxyaalaha raacaya uu sida saxda abaa la yimaado, oo xagga kale markaa fasaad ka galo manhajka iyo ariiqada uu ku soconayo, manhajka waxaa soo gelaya manhaj alistidlaal, waxaa soo gelaya yani waxa weeye suluukiyaadka uu ku camal falayo. Iminka nimanka khawaarijta la yidhaahdaa markii hore maxay ku kaceen? Waxay ku kaceen dee khuruujkii bay ku kaceen. Yani waxay sameeyeen khuruujkii inay sameeyaan, ama muctasilada alamru bilmacruuf wanahyi can munkar bay yidhahdeen. Waa arrin manhaji ah, laakiin siday u fahmeen waxay ka laazimiyeen usuusha shanta ee muctasiladu ay sheegaan. Masalan, waxay ka laazimiyeen madaxda in lagu baxo. Madaxda in lagu baxo waa arrin manhaj ay u samaynayaan, waa dhaqankoodii ay ka dhaqan yeeleen iyo dariiqaday raacayeen. Laakiin taasi waxay keensatay dee inay markaa bannaystaan, yacni waxa weeye ciddan la dagaalamaya dhiigagoodii Ay yidhahaan waa noo xalaal. Khawaarijtiina waxay keensatay dee inay gaalaysiyaan, milladda ka saaraan, ay takfiiriyaan, caqiideeyaan inay gaala yihiin. Marka haddii dhaqankii uu kharribmo, ictiqaadkiina waa saamaynaya, caqiidadiisii uma sii wanaagsanaanayso. Yani labadii waxa weye waa laba shay oo saa isugu xidhan weeye. Calaa kulli xaal, sidaa kutubta loogu kulminayo weeye, oo marka labada noocba lagu soo ororinayo. Marka waxa weeye almanhaju acamu waalcaqiidatu akhasu, waana laba shay oo mutalaazimaana haddana weeye. Bimacnaa khalalka midkood ku yimaadaa ka kalena waa saamaynaya. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.